Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Barnaamijkii aan ugu talagalay maalmaha Ramadaanka qayb ka mid ah. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay qofka Ilaahay xusa mar kasto oo carabkiisa ku badiya xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ugu dambaynta wuxuu ku dhimanayaa xusnu lkhaatima, xusnu alkhaatima. Marka dadka waxaan xusuusinayaa arrin dadka ay yaraystaan, laakiin haddaad si joogta aad u samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdinayo, waxaadna ku dhimanaysaa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali ahaa. Ilahayna wuxuu ka raali yahay inaad ku dhimato adoo carabkaaga dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku celcelinayo. Qofka saas ku dhinto, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Rasulku wuxu uhi qofka kalaamkiisa ugu dambeeya uu dhahayo laa ilaha illa Allah ama dikriga Ilahay qofkii ku dhinta jannuu gelaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nin sheekh ah ayaa salaad tujinaya masaajid buuxa. Safka hore waxaa ku tukanaya nin odayoo waayeel ah. Marka imaamkii salaadda uu dhameeyey, ninkii odayga ah ayaa soo gurguurtay, imaamka u yimid. Wuxuu dhahay: "Yaa imaam, imaamow, su'aal maku weydiin karaa? Waana ogow," dhahay, "dikrigii tasbiixda inaad akhrinaysid." Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa su'aal muhim inay tahay, iweydiiyuu," dhahay. Markaasi kadib ayaa odayga wuxuu dhahay: "Ma i bari kartaa wax sahlan oo aan xifdin karo, da'dan aan ku xifdin karo, culeysna igu ahayn?" Wuxuu dhahay imaamka waa fikiray, ninkan odayga ah wax sahlan aad bari karto muxuu noqon karaa? Markaas waxaan soo xasuuqdahay rasuulka alay slam hadalkuu dhahayay oo ah xadiis waaye nabiga alay slat wasalaam, rasuulku yidhi: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, xabiibataan ila alraxmaan, thaqiilataan cala almiisaan." Laba kelmadood oo khafiif ah, macnaha oo fudud in la dhaho, Ilaahayna uu jecel yahay, miisaanka oo qofka markii qiyaamaha la gaaro, qofka labada miisaan, kan xasanaadka iyo kan xumaantaa la isbarbardhigaya, waa laisku miisaamaya, kii bato meeshiisuu aadaya markaas. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Qofka miisaankiisa oo xasanaadka cuslaada jannuu gelaya. Marka wax miisaankayga cusleyni oo culays u yeelayuu weydiinayay imaamka. Wuxuu dhahay: "Kelimataan khafiifataani cala allisaan," kelimad oo fudud in la dhaho, xabiibataan ila araxmaan, oo Ilaahay uu jecel yahay labadaas kelimadood, thaqiilataan cala almiisaan, miisaankan culaysuu ka dhigaa miisaanka xasanaadka. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Labadaas kelimadood waxaa waaye subxaana Allahi wabixamdih, in qofka uu akhriyo uu dhaho subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, wabixamdi, oo mahad ku dheehan, subxaana Allahi alcadiim, Ilaah baa nasahan, Ilaahaasoo alcadiim oo weyn, oo wax walba ka weyn, oo nuqsaan oo dhan ka fog, oo kaamil ah. Marka qofka ku celcelinaya, marka ninkii gadaal u gurgurtay, wuxuu dhahay: "Iigu celi," uu dhahay, "iigu celceli." Wuu xifdiyey. Marka imaamkuu ku celceliyey, ninkana wuu xifdiyey. Wuu istaagay, isagoo dhahay uu istaagay: "Kalimataan khafiifataan, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam," nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, "Kalimataan khafiifataan cala lisaan, xabiibataan ila araxmaan, thaqiilataan cala almiisaan." Laba kelmadood oo sahlan in la dhaho, way sahlan tahay, qof walbuu dhihi karaa subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah cadiim. Xabiibataan ila raxmaan, Ilaahay wuu jecel yahay, wax Ilaahay uu jecel yahay la sameeyaa ama wax Ilaahay uu jecel yahay la dhahaa. Thaqiilataan cala almiisaan, miisaankan uu kuu cuslaysiinaya, muxuu dhib kugu hayaa markaas? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Jidkuu maraya marka qofuu arkayaa, kaaliyuu leeyahay, qofkii u imaanaya: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, xabiibataan ila alraxmaan, thaqiilataan cala almiisaan." Waa laba kelimadood fudud in la dhaho, Ilaahay wuu jecel yahay, miisaanka waa cuslaysiinayaa. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Tii uu faafiyey. Marka qofkii uu la hadlaba saasuu dhahayaa, maalin kastuu samaynayaa, fadhi kasta markuu sameeyuu dhahayaa, dad markuu la kulmo koox wuu dhahayaa. Tii uu waday muddo dheer ilaa maalin wadnaha istaagay, dhulkuu ku dhacay. Waa la kaxeeyey, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey waxaa dhacday khaybo baa ku dhacday ninka.
Koomuu galay, kooma oo muddo dheer uu ku jiray oo ehelkiisii u maleeyeen inuu dhintay. Laakiin dhakhtarka wuxuu u sheegay marka lagu rakibay qalabka elektroniga ah, waqti dheer ma ahayn, marka lagu rakibay ayaa garaafka wuxuu soo saarayaa maskaxdiisu inay nooshahay. Dhakhtarku wuxuu dhahay qofkan maskaxdiisu way nooshahay, ma ku xukumi karno inuu dhintay. Marka waxaa ku wareegsan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ilmihiisa. Maalin kastay yimaadaan, waa isku bedbedelaan. Maalin maalmaha ka mida waxyaa badanaa dhacay. Dhakhtarkaa yimid suu u akhriyo waxa ku qoran maaragtay garaafka oo u hubiyo maskaxdiisa weli inay shaqaynayso, uu nool yahay, inkastoo jirkiisa o dhan uu wada maqan yahay. Markaasi waxaa dhacday muddo dheer waay, hadda fiiri, maalmo fara badan uu jiifaa. Dhakhtarkii oo saas u qoraayo waxyaa badanaa dhacday, indhuhu kala furay. Alxamdulilah ay dheheen dadkiis. Intaas keliya ma aha, wuu dhoola caddeeyey. Dadkii way dhoola caddeeyeen, wuu qoslaaya. Dhakhtarkii markaas la hadlay, wuxuu dhahay: "Yaa doctor," nin carab u ahaa, "yaa doctor, kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani ila alraxmaani, thaqiilataani cala almiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi, subxaana Allahi alcadiim." Wuxuu dhahay laba kelimadood carabka u jilcan oo dhihi karaan mar kasto oo Ilaahay uu jecel yahay, miisaanka cuslaysiinayo, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maxaa dhacday? Markuu intaas dhahay nafta ka baxday, mishiinkana wuu istaagay. Kelmaddii ugu dambaysa afkiisa ka soo baxday kelmaddaasay ahayd. Waa tasbiix waaye, waa tawxiid waaye. Lidaalika culamada islaamka waxay yidhahdaan qofka carabkiisa wuxuu baro ayaa ugu dambaynta Ilahay ugu khatimaa. Xusn alkhaatima ku dhintay. Aakhiro qof walbo, kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof walbo qaabku u dhintay ayaa aakhiro lasoo saaraya. Ninkaas waxaa lasoo saaraya isagoo dhahayo subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ma ajmal, maxaa ka qurux badan wuxuu dhahaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala carabkana ha waafajiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkana ku khatimo kelmad Ilaahay uu jecel yahay, sida laa ilaha ila Allah Muxameda rasuul Allah, iyo kelmadda ah subxaana Allahi wabixamdih, iyo kelmad khayr ah Ilaahay uu jecel yahay. Aquulu qowlii hada waastaqfir lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.